الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa xakiimka ah ayuu amar ku siiya dadka iimaanka leh, raggoodii dumarkoodaba. Waxa la amrayna waa shay ayaga anfaca, caafimaadkooda ayuu anfacayaa, cimrigooda ayuu anfacayaa, adduunkooda ayuu anfacayaa iyo aakhiradoodaba. Waa bisha barakaysan ee Ramadaan, waa bisha Ramadaan oo maanta 7 noo maraysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa manigiisii gelladiisu waxay keentay inaan Ramadaan soo haleelno. Saan hore u soo tilmaanay, dad ayaa ka murgi jiray oo Ramadaanka Alla ka baryi jiray 6 bilood oo kaamil ah inuu Alla same ku gaarsiiyo. 6da bilood oo kalena Allay ka tuugi jireen soonkii ay soomeen inuu Rabbigood ka aqbalo subxaana wa tacaala. Camalku wuxuu ku fiicnaadaa marka Alla aqbalo. Camalka wuxuu ku hagaagsanaada waa mar allaala markuu Ilaahay ka aqbala axadka. Qofka in camalkiisa la aqbalana Alla ka cabsii taqwa u weyn. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay muttaqiintu wax ka aqbala, kuwa dhowrsaduu wax ka aqbala, kuwa xaaraanta iska ilaaliyo wax ka aqbala. Qofku inuu taqi noqdo waxay keeni kartaa soonkiisa in la aqbalo. Qofku inuu taqi noqdo waxay keentaa in sadaqadiisa la aqbalo, in camaladiisa saalixa Alla ka aqbalo subxaana wa tacaala. Xaaladda labaadna waa inuu qofku xalaal cun noqdaa. Qofku waa inuu xalaasha miirtaa, qofku waa inuu xalaasha ku dadaalaa, qofku waa inuu xalaasha labistaa, xalaasha cunaa, xalaasha ku koraa. Xaaladaasaa khayr iyo wanaag lagu gaaraa. Xaaraan cunnimadu waxay mancisaa camalkaaga in la aqbalo, ducadaada in la aqbalo. Waxyaabo fara badan oo noocaas ah ayay markaa ay qofku ku kaliftaa. Waxaa la helayaa dad maanta beydka Alla dawaafa, xoolahay ku soo baxeenna xaaraan ay yihiin. Subxaana Allah. Gurigii uu ka soo baxay ayaa guri la dulmiyeyoo dad laga xoogay ah. Dayaaradda ayuu soo raacay, dharka uu labisanyahay waa xaaraan, waxyaabaha uu samaynayo iyo waxa uu soo cunay waa xaaraan, guriga uu ku jiro waa xaaraan. Iska daa wax kalee, labada go' ee cadcadka ah ee uu ku xarmanayo ayaa xaaraan ah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay oo uu yidhi baa la yidhi, qofku mar allaala markuu xajka u kicitimo, dharka iyo waxa uu watana ay xaaraan yihiin, asagoo dhanna uu xaaraan yahay, xoolaha uu ku xajinayo ay xaaraan yihiin, markuu yidhaahdaba labayk allaahuma labayk, Alle wuxuu odhanayaa laa labayka walaa sacdayka, ma jirto ajiibitaan, labaygtaada ma rabuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Xajkiisa inta lasoo duuduubaa wejiga looga soo tuura, imise badan oo soonkooda lagu tuura, imisaa badan oo salaadoodu aysan garbahay madaxa dhaafin, imisaa badan oo xajkay xajinayaan lagu soo ridiyaa oo lagu soo tuura. Walaalayaal, xalaasha ha lagu dadaalo, xaaraanta inta laga fogaan kara ha laga fogaado. Zaman fitnaa la maraya, xaaraantii iyo xalaashiibaa isdhex gashay, wixii fiicnaa iyo wixii xun way isku dhex dheehmeen, wixii xaqa iyo baatilkii maanta lama kala garanayo. Sidaa darteed qofka maanta inuu dhowrsado waa shay muhiim ah oo lagama maarmaan ah. Rabbi subxaana wa tacaala suxtiga iyo xaaraanta waa noo diiday, xalaasha inaan cunno ama aan quudanana waana amray subxaana wa tacaala. Ina Allaha tacaala tayib laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa tiib, mana aqbalo waxaan tiib ahayn. Ilaahay waa tayib, mana aqbalo waxaan tiib ahayn. Ilaah subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu amray wixii rususha la amray. Ilaah subxaana wa tacaala qofka mu'minka ah.
Iyo qofka rusulka ah ama rasuulka ah isku siba wax loo amray. Rususha markuu wax amraayey, yaa ayuha arusul kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Rusushaanay tiibka cuna, xalaasha cuna, xaaraanta ka taga, xalaasha miirta. Yaa ayuha arusul kuluu min altayibaat wacmaluu saalixa. Camalka fiicanna qabta si laydinkaga ajiibo. Xalaasha hormariya, xalaasha afkiina ha ku horayso, calooshiina ha u daadegto. Sidaa markaa yeela, mar allaala markaad xalaasha iyo shayga tiibkaa cuntaan, wacmaluu saalixa. Intaa waxaa loola jeedaa oo xalaal cunitaanka looga hormariyey, haddii ay camalka fiican hormariyaan amase qofku xaaraanta uu haddana sii cuno, wax laga aqbalayaaye ma jireen. Ducaan laga yeelayn, salaad baan laga yeelayn, wax laga yeelayaa markaa ma jiro. Mu'miniinta markii wax la amrahayey, Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. War dadka iimaanka leh ee Rabbi rumeeyeyow, idinkana quuta oo cuna shayga tiibka ah oo aan idinku arsuqnay. Tayibka iyo tiibka xalaashaa loola jeedaa. Humma dakar, intaa ka bacdi rasuulku wuxuu xusay ama uu ka sheekeeyey nin safar dheer galay, ashcafay, basaasay, booroobay, gacmahana kor u taagaaya. Ninku waa musaafir, ninku waa dhibaataysan yahay, safar ayuu ku jiraa. Safarka wuxuu ka mid yahay ama musaafiriinta dadka ducadooda la aqbalo. Nin noocaasuu nebigu ka sheekeeyey, safar dheera ayuu galay. Weliba ninkan safarkiisa safar taaca ayuu ahaa, ama xaj buu u socday baa la yidhi, ama jihaad buu u socday. Waa camallada ugu fiicfiican kuwa ka mid ah. Markaa ka bacdi waa ashcaf oo timihiisii way basaaseen, korkiisoo dhan dhas iyo boor ayaa ka muuqda, gacmuhuu kor u taagtay. Ele ninku waa dhibaatoobay, rafaad ayuu marayaa, dhibaato badan buu ku jiraa, waa musaafir, dhulkiisa ma joogo, gacmaha kor u taagay. Gacmaha kor u taagay buu yidhi nebiga, yamuddu yadayhi ila asamaa, oraahdiisu ay tahay: yaa rab, yaa rabbi, rabbow wax ii qabo, Ilaahayow ii gargaar, Ilaah waa dhibtanahaya, dhibka iga qaad. Rabbi ayuu baryaa, gacmuhu kor u taagtay, yaa rabbi, yaa rabbi ayuu leeyahay. Tacaamkiisu waa xaaraan buu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Sharaabkiisu waa xaaraan ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Labiska uu guntan yahay iyo dharka u xiranna waa xaaraan buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaana xaaraan buu ku soo qadeeyey. Baastadii markaa uu cunay ama sahaydii uu watii, kibistii uu watuu cunay, xaaraan bay ahaydee, see loo ajiibaa? See baryada looga yeela? See Ilaahay uu ajiibaya subxaana wa tacaala? Qofka maaha qof la soo celin karo ducadiisa, waayo saddex qofoodba Ilaahay ducada kama soo celiyo. Musaafirka ilaa uu soo noqdo Ilaahay waa ajiibaa subxaana wa tacaala. Axadka mariidkee xanuunsanna Ilaahay baryaha kuma soo celiyo. Waalidka waladka ducaday u duceeyaanna Ilaahay ma soo celiyo subxaana wa tacaala. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka aan ducada laga soo celinin, wuxuu ka mid yahay dadka ducadooda mustajaabadu ay tahay, waxa uu ka mid yahay dadka ducadooda la ajiibo. Laakiin maxaa wax loo ajiibi la'yahay? Waa xaaraan cunnimo walaalayaal. Xaaraanta intaan ka fogaan karna aan ka fogaano. Ribada maanta tartan baa loo galaa. Xumaanta maantii lacagta lagu helaayo maanta waa lagu baratamaa oo waa lagu tartamaa. Zaman waxaa la gaari doonaa suu rasuulku tilmaamay qofku uusan u kala aabba yeelin am min xaraam am min xalaal, waxaan ma xalaal baa mase waa xaaraan, say ku soo gashaa gacantaaduu raadinayaa. Waa ka mithli alyowm, waa maanta sida aan maraynoo kale. Raadi ahaasha Ilaahay ma la raadinooyo, waxaa la raadinoyaa see wax loo helaa, see jeebka wax ku gala, see akoonka wax loo geeya, see baycmusharka iyo ganacsiga loo kobciyaa, korna loogu qaadaa, xaaraanba ha ahaatee. Subxaanaka yaa Raxmaan. Dadka saa'imiintow dadaala, khayrka iyo wanaagga wax badan ku dadaala. Waxaad ku dadaashaan xalaasha ha noqdo, waxaad ku afuraysaan xalaasha ha noqoto, waxaad ku tukanaysaan xalaasha ha noqoto, waxaad isticmaalaysaan xalaasha ha noqoto, guryaha aad degan tihiin xalaasha ha noqoto. Aad iyo aad bay u tiro bateen maanta xaaraamtii. Dhibaatada nagu habsatay waan u jeednaa, wallahusan Rabbi naga qaadayn dhibkana saaran ilaan istaqayurno.
Asaga aan u soo noqono, aan u soo rujuucno, aan istikfaar la nimaado, aan Ilaahay u tooba keenno, oon Ilaahay u laja'no, oon Ilaahay u qaylo dhaansano, oon Rabbi barino subxaana wa tacaala. Xaaladda noocaasa qofka muslimka ah waa inuu aad iyo aad ugu dadaalo. Aqbalku waa shay muhiim ah walaalayaal. Salaada aad tukata haddii lagaa aqbalo, khayr iyo wanaag baad gaarsiisan tahay. Adduunka iyo waxa dul saaran waxaanu ka jecelnahay hal rakaco oo Rabbi naga aqbalo. Salafka hadalladooda qayb ka mida ayuu ahaa, laakiin maanta ma jirto. Waa la tukadaa, waa la soomaa, waa la xajiyaa, waa la cumro aadaa, waa la labistaa, si kasta wax loo sameeyaa, laakiin lagama murgo inuu Ilaahay aqbalay iyo in kale. Camalka qabashadiisa waxaan uga murug badannahay bay dhihi jireen aqbalka Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo haddii aad camal badan qabato, camal fara badan aad samayso, aakhiro aad la timaado, kadibna boor la firdhiye lagaaga dhigo, khasaare aad iyo aad u weyn ayay noqonaysaa. Idan qofka muslimka waa inuu murugta weyn saaraa si Ilaahay u aqbali lahaa, waa inuu ihtimaamka saaraa suu Ilaahay u yeeli lahaa subxaana wa tacaala. Amarka uu Ilaahay farayna inuu fartoomo, wax Rabbi ka reebayna inuu markaa ka haro, waa shay lagama maarmaano walaalayaal. Xaaraanta aan ka soo dulkacno, 24 sac baana loo sheegaa. Qaadka aan ka korkacno, sigaarkii aan iska dayno, ribada aan iska dhaafno, sunnaadda jirkooda ka ganacsada oo ayagu ka raadiya waxyaaba hanti ah oo ay meel ka dhigtaan aan iska dayno walaalayaal. Heesaha ka ganacsigooda, eeyaha ka ganacsigooda, mahral baqiyi gabadha baqiyadda ah meerkeedii lacagteeda, waxyaabaha lamidka oo dhan walaalayaal aan allintaan uga istikfaar weydiisano, dembi dhaaf ka dalbano, aan noqono dad Ilaahooda jecel, u soo rujuucay, khayrka iyo wanaagga uu farayna fartoomay, xumaantii macaasida uu ka reebayna ka reebtoonaaday. Sidaa aanu noqono. Soonkii ayaan weli ku dhex jirnaa, weliba usbuucii ugu horeeyey ayaa maanta aan maraynaa. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, haddaan horay u soo dadaalnayna aan dadaalka laba jibaarno, haddii aan horay u soo dadaalinna meesha aan ka sii wadano oo Rabbi intaan istikfaar weydiisano aan ka dalbano inuu na cawniyo naguna kaalmeeyo soonka wanaajintiisa. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala